Waxaan doonaya in idhaahdo Ilaahay ka baqa. Mas-uuliyadda iyo xilka Ilaahay idiin dhiibay Ilaahay uga baqa. Waxaa ka dambayn doontaa qoomamo, waxaa ka dambayn doonta xisaab, waxaa ka dambayn doonta inaad farta dhexda ka qaniini doontaan, waxaa ka dambayn doonta goorta nafta aad weydaan, qabrigana idinkoo qaawan laydinku xareeyo, Rabbina aad hortiisa istaagtaan oo laydinsoo xashriyo. Maalinkaa isaga ah waxaa idinka hor imaan doona xaqaa'iq maanta aad halmaansantihiin. Shahawaadkan iyo waxan la dhex boodaday iyo waxan kadaata muxuu ahay, waxbaa ka dambeeyay. Wuxuu nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay xilka iyo mas-uuliyadda, innaha amaana wa innaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Waa ammaano, xilku waa ammaano, mas-uuliyaddu waa ammaano. Xoolo aad leedahay ma aha, xoolo aad waalidkaa iyo aabbaha ka dhaxashayna ma aha, waa mas-uuliyad ummaddani ay leedahay oo lagu dhiibay waayo. Maalinta qiyaamadana nebigu wuxuu uhi sal lla alay slam waxay noqon doontaa qoomamo iyo khisyi bay noqon doontaa, wax lagu dulloobo oo la qoomamoodo oo farta dhexda laga qaniino. Ilaah maxaa kuu geeyey? Yaa Ilaah maxaa madaxweyne kaa dhigay? Oo maxaa guddoomiye kaa dhigay? Oo maxaa gabarnar kaa dhigay? Oo maxaa wasiir kaa dhigay? Oo maxaa mas-uuliyad kuu dhiibay? Laakiin maalinkaa shallayta miyay wax qabani? Maalinkaa shallayta waxba ku tari mayso. Meeshaad taagan tahay meel laga teg waay. War ka jooga, Alla ka baqa in laydin yidhaahdo. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam, yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tutici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Nebi Maxamedow, Ilaahay ka baq, munaafiqiintiiyo gaaladan ha ateecin. War haddii Nebi Maxamed Alla ka baq lagu yidhi, adigoo mas-uula Alla ka baq laguma dhihi karo miya? Khaladkaad ku jirto war kadaa laguma dhihi karo miya? War meel xun baad ku socotaaye ummaddana ku waddahay kadaa laguma dhihi karo miya? Ilaahay ka baqa, Alla ka baqa. Sabab ha u noqonina ummaddan rafaadsan ee dhibaatadu haysato inaad masaa'ib u soo jiidaan. Sabab ha u noqonina ummaddan dhibaataysan inay abaara ku dhacaan. Sabab ha u noqonina inay cudurro ku habsadaan. Hadday dhiban tahay, hadday dhiban tahay. Sabab ha u noqonina dhibka haysta, qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo sallidada iyaga laysku salliday inay sii siyaado. Sabab ha u noqonina gaajada hadda haysata inay ku sii siyaado. Sabab ha u noqonina aafaad kale oon maanta jirin in lagu sallido ummadda dhibaato. Sabab ha ugu noqonina. Kelimada saddexaadeen doonaya ina ahdo waxa weeye, bulshadu waa laba: qaybina waa akhyaar, qaybina waa ardaal. Bulshada qaybteeda ashraarta ah ee xumaanta ka shaqaysa inaad dhiiri gelisaan ood kor u soo qaadaan oo iyaga aad muxuu ahay aad xoojisaan, macnaheedu waxay imaanaysaa odaygii la rabay inuu wax hagaajiyo, wax islaaxiyo, asagii hadduu wax fasaadiyo, bulshadii kale maxay samaynaysaa? Carabtu waxay yidhahdaan, idaa kaana rabu lbeyti bidufi daaribun fashiimatu ahli lbeyti kulluhum raaqisun. Odaygii reerku hadduu kamanka garaaco ama isaguba durbaanka garaacaya, islaantii iyo carruurtii maxay samaynayaan? Soo inay dhaaniska ciyaaraan maaha, waa inay isruxaan. Maxaa yeele odaygii reerkee la rabay waxaan inuu bulshada ka badbaadiyo, reerkiisa ka badbaadiyo, isagii baa kabanka u garaacaya, isagii baa durbaankii u garaacaya. Soo maaha marka ila garaaco, idinkuna dhaanis ciyaaro, isruxa. Dadkan dadkii wanaagga lagaga dayan lahaa waay, dadkii ummadda diinteeda iyo adduunyadeeda iyo mas-uuliyaddeeda lagu aaminay waaye. Wanaag inay bulshadu kaga dayato oo lagu arko iyagoo wanaag ka shaqaynaya, xumaantana ka hortegaya. Laakiin bulshada inteedii xumayd inay la dhiirigeliyo, intii kaleetana ay ku dayato, markaa meel xun baa loo socda.
Qodobka saddexaad ee doonaya inaan idhahdo ama afaraad, dhaqaalahan aad gacanta ku haysaan bulshadana iskale. Way gaajaysan yihiin, qaar waa qaxooti, qaar hoy ma laha, qaar dabkaa ka dansan, dhallinyaradoodii shaqo ma haystaan, qaar cudurraa dilayo isbitaal la'aan waay, biyo la'aan way magaalooyinkoodii. Ma xoolo lagu ciyaaray haystaa? Yaa ma xoolo malaayiin ah oo dibadaha inta ummada lagaga marti qaado, xaflado lagu sameeyo, malaayiin meeshaa lagu baabi'iyo, miyaa ummaddan ka go'a? Gaajada u dhammaanaysay rabaatan xoolaha muslimiinta ku ciyaarina. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Kuwa xoolaha ku ciyaaraay shayaaiintoo kale weeye Alle tabaaraka wa tacaala. Ikhwaana shayaaiin, amhaala shayaaiin, waa dhaqan shaydaan. Hantidii gaar ahaan hadday hantidaada ahaan lahayd, dembiba ha ahaatee dhibku waa isdhaama. Laakiin hantida aad waxaan ku samaynaysa waa hantidii ummadda. Naaga qaaqaawan ku keen, bulshooyin qaawan ku keen, dhaqan xumo ku samee, akhlaaqdii ummadda ku burburi, diinteedii dhaawac ku gaadhsii, masaa'ib aan la qaadi karaynin sabab ugu noqo. Waxaad ku samaynaysaana waa xoolihii yaraaye loogu talagalay inaad bulshada ku badbaadiso oo aad danahooda iyo duruufahooda iyo daruuraadkooda wax kaga qabato, ilaan xoolihaagii ma aha. Waxaan hubaa hadday hantidaada ahaan lahayd inaadan saa ku samayseen, laakiin waa xoolo bulsho waaye. Ama waxay kula tahay inaan la isaga daba imaanayn? Arrinkaasi arrin sahlan maaha. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, rushdiga iyo caqliga iyo xikmadda iyo diinta iyo maslaxada iyo wixii ummadda dani ku jirto ka shaqeeyay. Wixii ummadda ayna danteedu ku jirin, diinteeda iyo dalkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo maslaxadeeda ayna dani ku jirinna, idinkuna ha ku dhaqaaqina, hantideedana ha ku burburinina. Markaan saa leeyahay kama hadlaya deegaan gooni ah ee waxaan ka hadlayaa Soomaali oo dhan meelay joogtaba aafa maanta haysata, mas-uuliyad xumo iyo duruuftii ummaddan haysatoo lagaba fikirayninba, oo xoolaheedii loogu ciyaaraya si aan caadi ahayn. Arrinkaasi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, ninkii ummaddan xil loogu dhiibayow xilkas noqo. Ninkii ummaddan xil loogu dhiibayow, kursiga saarnaan maysid, noloshana ku waari maysid, kursigana waad ka degi, waadna geeriyoon, qabrina waad geli, rabbigaana waad hor istaagi, janniya naarna way jiraan, xisaabina way kaa dambaysaa. Sidaa doonta u tuma. Marka inta markaad ogaato waxaad ka badin weyda yeel. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum. Meeshan meelaan ahayn baa lagu kulmi doonaa.